Howlo badanaa soo biiray, wax badan aan dhegedhegeynay. Horta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nin allala ma iisho, daacadina ma hogowdaa horeyba loo yidhi. Labadii cadow ee noo heshiisay maanta oohintoodu way isgaadhay. Shalay haddii la mashcaradayey, maanta wayoy boogey, wayoy boogey, wayoy boogey, oo macnaheegu tahay baaye. Danaakili iyo Abi Axmed oohinta ka dhacaysa waad dhegaysanaysiin. Alxamdulilah, waan ku faraxsannahay, waayo waxaa la yidhi qofka bini'aadanki yahay hadduu labada baadil ku heshiisi guul ma gaadho. Dad muslinay u heshiiyeen, waxoogii dhaceen, dalkoogii haystaan, welina ay ku soo socdaan. Waxaa la yidhi ninka diinka waxa la yidhahaa in la yaqaan baan u malaynayaa. Habar dugaag baa ku heshiisaa la yidhi. Diin ma hadla dee, dugaagna ma hadle, yacna waxbaa ku duugan. Diinkii waxaa la yidhi diinkiiyow hee, diinkii hilibka marka hore hilib bisil buu ahaabaa, hilib cad buu ahaa baa la yidhi oo cas guduud ah. Waxaa la yidhi habar dugaag baa ku heshiisay, berritoola qadi iyo qureec baa lagaa dhiganayaa, habar dugaagna sidaasay ku heshiisaa la yidhi. Warkaa loo keenay. Markaa wuxuu yidhi ilaahay miyuu ku jiray meesha laygu heshiiyey? Maya, ilaahay baan leeyahay wuu yidhi. Nin ilaahay liilama iisho. Subaxii markuu waagu beriyey dhagax baa loo yimid meel saaran. Diinkana waad aragteen, qolof weyn buu leeyahay. Markaa Danaakili iyo Abi Axmed hadday noo heshiiyeen, horta ilaahay baan leenahay. Dad baadil ku socda ma nihin, dad dhiig bili aadan ku socda ma nihin, laakiin ilaahay waaxidka ah dhexdooda waa kaa maanta cadow ku bixiyey. Ay seexan la yihiin, dhiiggoogu meel kastaba daadanayo. Fursaddii dee kiliibkan kiliibkii ka horreeyey waxaan idhay ahayd galbeedka City Jabuuti baa ku xiga, laakiin talada iyagu ay wateen taasay ahayd. Maantase annagu waxaan tiisi way dhicisowday, laakiin weli halkii bay taagan tahay ilaa xarbiga ay dhinac u dhacayo. Maanta fursad baan haysanaa, kama cabsi qabna maanta. Waqti si aan isku abaabulana waan haysanaa, waktina waan haysanaa, fursadna waan haysanaa. Kuwa maanta ay la dagaalamayaan kuwaasna waan soo dhawaynaynaa gacmo furan. Cadowgaaga cadowgiisu waa walaalka. Annaga labadaa cadow ee noo heshiisay, wixii cadowka oo dhan waa cadowgayaga. Taa intaa haddaan kaga soo hadho, gaar ahaan waxaan hadlayaa garbaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed. Raggii Soomaaliyeed wuxuu noqday afar, afar buu noqday. Midi wuxuu noqday nin kursi ilaalsanayo oo dalkiisa iibinayo oo dadkiisa iibinayo oon dal iyo dad midna ka naxaynin. Lacag bay siinaysaa, haa, meel kala wax looga yeedhinayo. Midna wuxuu noqday nin jaa dul fadhiya, reerkiisa ogeyn, ilmihiisa ogeyn, ahligiisa ogeyn, naftiisu jaad ay qaadatay. Midna wuxuu noqday nin qabiil ahaata, qabiilkiisu uu kala wen yahay qadiyadda Soomaaliyeed. Waa nin reer reber baa la yidhaha, adoo laangaaba ila hadlaya. Midna wuxuu noqday laxdhukan colla moog, abaarna moog, kuwa xogba maaha. Maxaa tidhi buuba kuleeyahy, maxaa dhahday? Waxa socda ma ogo, waxa jooga ma ogo, waxa loo sheegaya ma ogo. Raggii noocaasuu noqday. Maxaa soo hadhay? 10% ayaa ragga Soomaaliyeed soo hadhay. Kii ay wax ku jireen maskaxdiisa, kii aqoon-yaha ka ahaa, kii aqliga lahaa, kii wax lagaga bixi lahaa, ciduu wax u sheeguu la'ya. Aqal buu ku xidhan yahay, uu yaaban yahay.
Waxaan si gaara ula hadlayaa garbaha Soomaaliyeed. Maalintay halkaa joogto waa maalintiinnii. Weligiinba innigaa dhexda adkaysan jiray, innigaa ragga kicin jiray, innigaana ragga abaabuli jiray, mashiinka wariixana iniguu ahaan jiray. Walaalayaa, rag iyo dumarba, maanta waxa lagu dagaalamay waa social media. Waay social mediahii maxaa naga xidhay? Inaad wax isku sheegtiin ood wax isku weydaarsatiin oo wixii dalkiina ka dhacay aad soo bandhigtiin ood adduunyada u soo bandhigtiin iyaa naga codsanayaa garbaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed wixii dhiig ku jiro. Intaasaa naga codsanayaa garbaha Soomaaliyeed. Waxaan gaar ahaan u leeyahay, taariikh haddaan soo qaato, ninka la yidhaaho, nin baa jiri jiray la yidhaaho Wiilwaal, qolada Bartira la yidhaah buu madax u ahaa. Wuxuu yidhi, shir buu iskugu yeedhay tolkii. Bartiro waa shir buu yidhi. Shirkii oo dhan baa la iskugu yimiday, afartii beelagarji baa la iskaga yimiday. Waa la yimid. Markii la yimid uu yidhi, ma dhantihiin? Haa, waa shirka waxaan inagu yeedhay, hilbaha rag isku raacay waa in la keenuu yidhi. Hadalkaa madaxa geliya. Geesi kastaa ku jira, diric kastaa ku jira, fariid kastaa ku jira, ninba siduu u yaqaana. Soomaalida luqado badan bay leedahay. Shirkuna waa noo xidhan yahay, laba cishaanad haysatiin, berri maayna sahan dambana hilbihii rag isku raacay waa in lala yimaada uu yidhi. Nin kastiba reerkiisii buu tegey, ku rati qala, ratiga qaar baa u yaqaana awrka, ku rati qala, kuwan qala, ku dibi qala. Raashinkii xilligaa la cunayay noocyadiisa kala gedisan baa la soo qaaday. Miskiin yaroo noocayga ah ayaa cayladiisii u tegey, amba marwadiisa u tegey, amba ooridiisa shir ugu tegay. Oo kolkuu yimid yidhi, tala way iga baahday. Caylo waxaa la yidhaahaa waa gabadha uu ninku qabo, ooriduna waa ninka gabadha uu qabo weeyin, marwadiisuna waa lamid. Saddexda afba Soomaalidu way isticmaashaa. Gabadhii iyo odaygiisii halkiibay shir ku qaateen. Xoolo way yarna, xoolo yarna way lahaayeen. Talaa ku caddaatay ninkii odayga ahaa. Wuxuu yidhi, na adduun ma hayno, ratigaa baan hayaa iyo hasha heblaayo oo dhalaysa oo dee waktiga maanta iyadaaba sugaynay. Adhigana saddexdaa wareen safarka ee berri aan ubadka raashinka ugu doonayaa ku jira. Tala way igu caddaatay. Hadalkaa u fiirsada, waxbaa ku jira. Labadii qof dee awrka, hasha, wanka sidii lalahaa, gabadh yar oo ay dhaleen oo 18 jir lagu qiyaasa waktigaas ayaa hadalkuuga dhegaysataa. Hilbaha rag isku raacay ayuu ninkii Wiilwaal keena yidhi. Dee xoolaheennana intaasaaba wax la cuno ku jira, maxaan dee caawa qallaa oon berri geynaa shirka? Labadoodii oo ay tala ku ciirtay, gabadhii yarayd baa soo kacday, labadii waalid bay u timiday. Aabbii, hooye, waxaad ka hadlaysiin, bal wararkaa waxa layga siiyo. Waxaa la yidhi, aabbo, waxani waa wax kaa da'weyne, bal orodoo xagga xoolaha u noqo. Maya, warka war ha layga siiya. Gabadhii cayladii ninku qabaa tidhi, dee bilo iyaduba wax lagu soo kordhisay, na xaaladdu halkaasay maraysaaye, maxaad deed adiga kaaga soo baxay? Ti ma intaasa ahaa? Hilbaha rag isku raacay cunto maahine, adhigeenna neefka ugu naqan madaxa ha laga gooyo, isagoo dhiigu ka da'ayoo madaxa ha la geeyay tiri. Shirka Wiilwaal qabtay. Odaygii waagaa ku beriyey. Naa in lay gowraca miyaad rabtaa? Ma Wiilwaal baan madax horgeyn karaa? Ma wax kaluu kuu sheegay mise hilbaha rag isku raacay? Hilbaha rag isku raacay, hilbaha rag isku raacay madaxa weey. Calaama su'aal baa saara dee markaas su-aashaas. Meesha rati la keenay, kurusgeel la keenay, intaasoo cunto oo nuucyadeeda kala gedisan la keenay, oo madax qaydhiin ahoo dhiigu ka da'aya la dhex dhigay, qofkii qaymin karaya waa garana. Maxaan odhan karaa buu yidhi markaan madax qaydhiin oo dhiigu ka da'aya aan Wiilwaal horgeeyo? Aabba, markaa su'aal, calaama su'aal baa saaran, waa lagu weydiinayaa. Su-aasha qudheed ka jawaabaysid waxay tahay, hilbaha rag isku raacay cunto maaha, waa maskax wey. Maskaxduna madaxaasay ku jirtaa. Haddaana dee maskax ayna ku jirin, adiguba madax nooma ahaateendha. Su-aashaada intaa ku soo xidh. Sidiibu odaygii ku dhaqaaqay, madaxii ku qaaday, shirkii ku geeyey, isagoo istaafkiisii wato. Dee intii oo 1500 oo nin ilaa 600 oo nin baa lagu qiyaasaa ragga markaa meeshaa xoolaha keenay. Wiilwaal rag lamidii way ku jiraan, laakiin way ka suustay inay maskax keenaan, ay yidhaahiin maskaxdu madaxay ku jirtaa. Inuu dhex socdaba cuntadii kolba nuuc socdaba madaxiibuu isdul taagay. Madaxa soo qaada, madaxa yaa keenay? Odaygiiyo tafaha ka gariiraya, beerku dhex yaallo ayaa sii soo taagay. Anaa keenay. Halkan soo joogsaa layidhi. Macnahaad u keentay macnee? Wuxuu ku jawaabay, hilbaha rag isku raacay waa maskax wey. Hadday maskaxi jirinna adba madax nooma ahaateen, maskaxduna madaxaabay ku jirtaa. Halkiibuu guusha ku qaatay ninkiisi. Hadalkaygaa u fiirsada. Wiilwaal intuu istaagu yidhi, cunto la cunaa caawaa la cuni, berrina waa xaar, laakiin maskax haddayna jirin waxba lama qabsan karo yidhi. Maskax haddii hilbaha rag isku raacay aada maqasheen waa maskax weeye. Garbaha Soomaaliyeed taasaa ku jirta. Maskaxdiinnii baan u baahannahay. Kuwii nuuca ahaabaa niga dhex buuxa. Taladu markay murugto innigaa furi jiray xadhigga. 10 baa ka soo hadhaan idhi raggii Soomaaliyeed. 10kaayna taladiinnana way qaadanayaan. Dhexdiinna ha joogsadaan, dhexda adkaysta. Gurmadku maanta gacantiinuu ku jiraa. Kajaadka cunaya gabadh kastaoo Soomaaliyeed gurigooga shan amba lix baa ka soo toosta. Wacdi geliya, dhiiri geliya, ka soo saara guryaha ragga. Maxay tidhi halyeeyadii qaranka Jabuuti dharaartii halganka? Hadalkaygaa u fiirsada Soomaaliyay. Gabbaan mayno, indha gibirsan mayno, wixii nala gudboon waan gudanaynaa. Waa maalintiinnii inaad gabatiin maaha, inaad indha gibirsatiin maaha. Cadowgeenniina maanta Ilaahay cadowguu ku bixiyey. Waa kansar ku yaalla East Africa. Canfari maantaan goyn karnaa, waan goynaynaa. Kansarkaa inaan goyno baan diyaaru nahay. Kansar waaye nagu dhex nool. Haddayna kansar ahayn, ay dad damiir loo dhiig la yihiin, jaarkaaga waa la soo dhowaystaa. Ilaahay Canfar iyo Danaakila, Canfar ma odhanayaanu, Danaakila qoloba mala, saddex magac bay leeyihiin: Danaakilo, Odacali, Canfar. Saddexdaa magac iyagoo wata, haddaan taariikhda dib ugu noqdo, berigaan calanka Jabuuti la yidhaha la qaadanayay, annagu saddexdaa magac bay miiska soo saareen. Saddexda magac baa la yidhi, saddex magac baad wadatiin, inay taariikhba lahayn ay qoloba lahayn baa nii sheegay dadkani. Danaakilo, Odacali, Canfar, saddexdaba way leeyihiin oo saddexda magac bay leeyihin, tafiirba male. Waxaa la yidhi saddexda magac midkaan nii diiwaangelina keenaa la yidhi. Canfar dharaartaabay qorteen. Marka iminka aniga clipkan clipkii ka horreeyey 30 qof in ka badana isoo ataagtay. Taasaad uga gabanaysiin baan u malaynayaa inaad social mediaha aad ka hadashiin. Waxaan inii sheegayaa walaalayaal, marka kansarkaas Ilaahay baa jaar nagala dhigay. Ilaahay baa waddan mida Soomaalida, waddanka Jabuuti la yidhaha baa la leedihiin la yidhi. Halka ay ka gashay Garba Ciise, Hawaas ilaa Jabuuti, cid kale uma dhaxayso. Dadkii jaarkooga ahaa dad wax barta way leeyihiin, waa run, lama xaqira dadka. Dad aqoonna way leeyihiin, lama xaqira dadka. Laakiin maxaa kaga kala weyn dhiig bilaadan inay daadiyaan, qof bilaadan inay gowracaan? Kooga ministerka ah iyo madaxweynaha ku xiga ee ra'iisul wasaaraha ah maanta uu ka midaysan yahay qadiyadda ka taalla gobolka City, way ka midaysan yihin. Lacagta isagaa laga qaadaa, budgetka u bixiyaa. Ilaa adduunyada suurta la afuufayo, Soomaali iyo Canfar cid u dhaxaysa ma jiro. Inayna soo dhawaystaan, wax wala qabsanno, ganacsigoogu ilaa Dirdhaba ilaa Jigjiga uu tago. Hadda ganacsiba ma yaqaaniin oo dad ganacsi yaqaana maaha, waa dadkaa qaawanida aragteene, milax bay meelaha la warwareegaan. Inayna soo dhawaystaan ay xabad waxba ma keento.
Dagaal waxba ma keeno, wanaag baa wax keena, maskax baa wax keenta. Ragna waxa la yidhaana shantaada faroodnimay kaa reebin baa layidhi, shan fiqi kaama reebto. Intaa oo sannadoodii Afrika ay jirto Canfar sasaba unbaa lagu wadaa, iyaduna xumaan bay kuula taagan tahay. Maantana Ukraine baa dee Raashiya garaacaysa. Maanta garbaha iyaga naasaha laga jaray, la kusbaday, hantidooda la dhacay. Nin iga xoog badan hadduu maanta, quwad iga awood badani hadday maanta garbaha iyaga sidaa u gasho, ay dhulka iyaga qaadato, waa seexan lahaa. Laakiin maanta ma seexanayo in candhaqaawanoo kaa aan awood badnayn, kaa raginimo badnayn, kaa dadnimo badnayn. Taas wax la qaadan kara ma aha. Laakiin nin baa dee ku guuraya, kiina Ilaahay masiibuu maanta ku bixiyey. Annaguna maanta fursad waan haysannaa. Shalay waxaan lahaa goormaa lays abaabuliyo, goormaaba la gaari, dee garbaciisaa la joogaa. Kiliibyo aan soo duubay 2 year ka hor, 2 sanna ka hor, waxaan idhi Casbuli baa layskugu kaa keeni. Waa ku jiraa Facebookyada, waad arki kartiin. Hadalkii maantuu joogaa, Casbuli buu uu joogaa maanta. Beesha Ciisaha la yidhaah ee gobolka City ku nool Casbuli baa la keenay. Kiliibkan kii ka horreeyena waxaan idhi Bulaxaar baa lagu keeni, Bulaxaar ayaa lagu keeni, mana gaadhaysid baa idhay ahayd. Okay, maxaa inala gudboon hadda? Walaal, inaan xishoonna maaha. Walaal, inaan cabsoonna maaha. Ka guda joogiyo ka daba joogaba waxaan ka codsanayaa garbaha Soomaaliyeed, 10% baa rag soo hadhay, 10-kaana waxaa ku duugan xigmad. Waxay wax u.